الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay bay mahad u sugnaatay Rabbi subxaanahu watacaala mar hore iyo mar dambaba. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa waddadiisa toosan inuu Rabbi subxaanahu watacaala uu nagu toosiyo. Adduunka intaan joognana Ilaahay inuu naga dhigo dad muslimiin ah oo mustaqiimiin ah oo waddadii Ilaahay ku toosan. Adduunyada waa iska maalmo, aakhira loo socdaa. Runtii waana meel aan laga dhimanaynin, laga maaragtay naar haddaad gashana aadan dhimanaynin, aadan noolaanaynin, janno haddaad gashana aada raaxaysani. Ilahay waxaan weydiisanaa jannadiisa inuu na siiyo, naarna Ilahay uu naga badbaadiyo. Walaalayaal, waxaan rabnaa maanta inaan ka hadalno dadka waalidiinta ah. Hadday toosnaadaan ayaga oy diinta ku toosnaadaan, ilmahoodana waxaa rajo laga qabaa inay diinta ku toosnaadaan. Hadday waalidiinta ay qalloocdaan oy diinta iyo barashadeeda iyo ku dhaqankeeda ay ka qalloocdaanna, waxay khatar u tahay ilmahooda inay diinta ka leexdaan. Marka waalidiinta waxaa saaran ammaano oo ilmahooda ammaanaha ka saaran inay diinta baraan oo Ilaah iyo rasuulkiisa wadaday loogu talagalayna ay baraan, ay ku xiraan. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan ka hadalno qiso runtii aada u muruga badan, uuna ka waramay nin dhakhtar ah oo dictoor ah oo ku nool waddanka Canada. Waa nin muslim ah ee waddanka Canada ku nool oo dhakhtar ah. Qiso qabsatay isbitaalka uu ka shaqeynay dhexdiisa ayuu ka warramay runtii. Waana qiso argagaxle runtii oo wax laga walbahaare ah, wax laga naxo, qof walba oo muslim oo iimaan lana wuxuu ka naxa ay tahay. Ilaahayna diin la-aanna ma dilo, Ilahay diin la-aanna ma dilo Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu kelimada towxiidka carabkaana ku sugo oo Ilahay uu nagu dilo kelimadaas. Walaalayaal, dictoorkaas waxaa la yidhaha Ayman. Wuxuu ka warramay maalin baa wuxuu yidhi, waa dhakhtar weyn buu ahaa. Waaga markuu baryay wuxuu yidhi, isbitaalkan dhex mari jiray, dadkii xalay baryay baan fiirinayay buu yidhi, qof walba siduu ku baryay iyo xaalkiisa siduu yahay. Waa dhakhtar weyn, salaaddii markuu shaqada soo galo sariir walba waan marayay buuri. Intaan isbitaalka ka shaqaynayana wuxuu yidhi, weli qof muslim ah ima soo marin buuri, qof muslim ah oon daaweeyo meeshaa iguma soo marin. Maalin baa marka wuxuu yidhi, kacaadati sidii caadada ii ahayd, anoo marayo isbitaalkii oo dadkii booqanayo baa waxaan arkay buu yidhi qurfa ama qol lambar 3 ay ku qoran tahay magac qof xanuunsan oo xalay lasoo dhigay oo magaciisana ay ku qoran tahay Moxamed. Waan farxay buuri, waa awalu mara buuri qof muslim ah isbitaalka la iigu keeno. Markaasaa wuxuu yidhi qolkii baan ku leexday. Wuxuu leeyahay dhakhtarkaas, axsastu naxwuhu, waxaan dareemay bishucuurin khaasin laa acrifuhu bisababi buri, waxaan dareemay shucuur khaas ah oon hadda ka hor i qaban jirin, sabab ay ku imaatayna wuxuu yihi ma garanay. Wiilkii baan u tegey, waan la hadlay. Wuxuu yihi hadal ima ajiibi karo, xoogaa hadalkii ma celin karo, waa daciif, waa tabar yareey. Ilaan qofka wuxuu yidhi isbitaalka la keenayana waxaa laga qori buu yiri dadkii waalidiintoodii iyo arqaamtoodii baa laga qori buuri. Arqaamtii qoraayeen baan ka helay buuri hooyadii. Wiilka wuxuu leeyahay asal waxay ahaayeen usuul carabiya, dad carab ah oo ka soo jeedaan bay Nuglaan waddanka la yidhaahdo. Aabbihii wuxuu yihi markii dambe saan ogaaday waa nin taajir ah oo waddanka Canada dadka ugu dhaqaalo badan buu ku jiraa buuri. Hooyadii baan la hadlay, waxaan idhi buuri, wiilkaas meeshaa jiifo ee xanuunsan ma adaa dhashay? Haa. Waxaan idhi wiilkaas waa tabar daran yahay, aad buu u xanuunsan yahay, xataa hadalkii waa celin laayahay. Wiilkana waxaa asiibay AIDS, cudurkan la yihahdo AIDSka la yihahdo baa ku dhacay, Ilaah naga badbaadiyo. Wiilkii inaad imaataan rabaa. Hooyadii waxay tiri buuri, waan mashquulsanahay oo howlahayga khaaskaan ku mashquulsanahay, nus saac ka bacdi baan kuu imaanay, nus saac ka bacdi baan kuu imaanay. Wuxuu yihi nusaacii markay dhammaatay bay dhakhaatiir kuwa naaska loo yaqaano ama kalkaaliyaasha yaa i soo raadiyeen. Waxaa wiilkii hooyadii baa imaatay, inay ku qaabishay rabtaa. Waan soo kacay, hooyadii iyo anigii wiilkii qurfadii ku jiray baan soo gallay buuri. Marka hooyadii baan u sharxay buuri wiilka iyo xaaladda uu ku sugan yahay caafimaad ahaan inay khatar tahay, inuu sii noolaado Ilaahay baa og inuu noolaani inka, laakiin inay tahay xaalad khatar ah uu ku sugan yahay. Arrintii baan u sharxay yiri. Marka waxaan ku idhi buu yiri, Ilaahay qabso oo Ilaahay bari oo wiilkaada Ilaahay oga bari ashifa, inuu Ilaahay kuu caafiyo, Ilaahay qabso.
Ilaahay ku dheg, Ilaahay weydiiso caafimaad inuu Ilahay wiilkaada kuu siiyo. Wuxuu yidhi islaantii, islaan cumrigeedana wuxuu ahaa buuru dhexdhex ah, islaan aan aad u weyneyn aadna u yarayn. Wiilkana markaa wuxuu jiraa 25 sana. Islaantii wuxuu yidhi way ifiirisay si argagax leh. Markaasay igu tiri buu yidhi, maxaan dhahaa? Ilan waxaan idhi buri, Ilaahay bari oo Ilaahaygi wiilkaada u weydiiso caafimaad. Si la yaab leh ii soo fiiriso argagax leh, waxay tiri buu yidhi, maada aquulu? Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa? Qur'aanka ku akhri iyo Ilaahay bari bayba la yaaban tahayba, maxaan dhahaa bay tiri. Markaasaan idhi buu yidhi, Ilaahay weydiiso wiilkaada inuu Ilaahay kuu caafiyo. Markaasaa waxay tiri buu yidhi, anta muslim? Ma muslim baa tahay? Qultu waxaan ihi, nacam, alxamdu lilaahi, anaa muslim, muslim baan ahay. Ha, alxamdu lilaahi, Ilaahay bay mahad u sugnaataye, muslim baan ahay. Ayadina waxay tiri buu yidhi, naxnu muslimuun kadalik, ani iyo ehelkayga iyo qoyskayga iyo muslimiin baan nahay. Markaasaan idhi, maa sha Allah, waxaan ku farxuu yidhi. Waxaan ku idhi buu yidhi, maxaadan u tegayninoo wiilka madaxa intiisa intaadan u qabanin aadan Qur'aan ugu akrinaynin? Ilaahay waxaaba la arkaa xanuunkan iyo culayska saaran inuu Ilaahayba ka fudaydiye. Markaasaa wuxuu yidhi, iyadoo oyn bay isoo fiirisay. Markaasaa waxay tiri buu yidhi, laa acrifu, wax Qur'aan ah iyo wax diin ah oon garanba ma jirtaba. Subxaana Allah, wax diin ah iyo wax Qur'aan ah walow haba yaraade eh oon garanba malay tiri. Subxaana Allah, anaa muslim bay leedahay. Markaasaan idhi buu yidhi dhakhtarkii Doctor Ayman, waxaan ku idhi buu yidhi, kayfa tusalliin? Seed u tukataan? Haddaadan garanayninba diin, maxaad ku tukataan? Seed u tukataan? Markaasaa waxay tiri buu yidhi, subxaana Allah, kelimad cajiib ah, ya kelimad cajiib oo naxdinteeda leh. Waxay tiri buu yidhi, naxnu laa nusalli, maba tukanaba, ilaa fii ciidi, maalinta ciidda un baan tukanaa, mundu an atayna ilaa hada albalad bay tiri. Waddankan Canada saan u imaanay ciidda basaa baan tukanaa bay tiri. Ciidda waa sanadkii mar, sanadkii mar hal maalin oo ciid aan tukanaa bay tiri. Subxaana Allah. Laakiin waxay tiri, aniga marmar baan sawjkayga iyo ninkayga intaan ka dhunto yaa waxaan aadaa bay tiri awowyaashay oo ku xabaalan waddanka Lubnaan, yaan qabriyadooda soo booqdaa oon u duceeyaa. Walaalayaal, hooyo garan weysay wiilkeeda waxay Allo ugu bariday Ilaah ii caafi, awowgeed oo qarni ka hor dhintay maxay ugu soo alla bari? Waxay tiri, marmar baa ninkayga intaan ka dhunto waddankii ku noqdo yaan awowyaashay qubuurtooda intaan tago yaan usoo duceeyaa bay tiri, ninkaygoon ogeyn, sanadkiiba mar. Fa ana imra'atun mutadayinay tiri, anigana waxaana islaan diin leh. Subxaana Allah, islaan diin leh, islaan aan tukanin oon Ilaahay u tukanaynin, waxay ku tukato aan garanaynin, ilmaheeda waxay ugu ducaysa aan garanaynin, tiri Rabbi ma aqaani, ciiddaan tukadaa. Yaa haddana waxay tiri mutadayinaan ah. Dhakhtarkii baa wuxuu yidhi, qultu fii nafsi, dhakhtarkii wuxuu yidhi, anaa nafteyda isla hadlay, waxaana isiri buu yidhi, Allahu almustacaan, mutadayina min duuni salaatin walaa tacrifu lqur'aana. Dhakhtarkii anaa isweydiiyu yidhi, mutadayina aan salaad lahayn, aan Qur'aan garanaynin. Markaasaa wuxuu yidhi, sa'altuhaa can xaali ibniha, bal wiilkaada ka warran baan idhi bay tiri. Wiilkii waad arkaysaa waa sii socdaaye, cudurkii aidiska la dhihi jiraa la tegaye, bal xaalkiisa ka waran. Waxay tiri, wiilkayga kaana dayibulqalbi, wiil qalbi wanaagsan buu ahaa, yuxibu alxayaata, nolosha adduunyadana jecel, inuu noolaado oo adduunyada uu heer ka gaarana waa jeclaa. Walaakinahu inxarifa qaliilan fi sanati almaadiya tiri, sanadkii aan soo dhaafnay buu qalloocdoo leexday tiri, oo fiicnidii iyo qalbi fiicnidii iyo wixii o dhan uu ka leexday. Waxaana leexisay oo sabab u noqotay buu yidhi gabar uu xumaan iyo faaxisho iyo fisqi uu magaalada kula samayn jiray, waana gabadha tallaashay oo cudurkan u keentay, yuu magaalada kula tuman jiray sanadkii aan soo dhaafnay buuna bilaabay tiri. Intii hore soo ma aha. Wa kaana xaaluhu calaa axsani xaal bay tiri, Wa kaana xaaluhu intii hore intaa ka horreysay wuxuu ahaa calaa axsani maa yuraam, yani si la jecsii fiicnayd. Markaasaa waxaan ku idhi buuri, hal kaana yusalli? Wiilkaada ma tukan jiray? Wiil salaadaha tukado oo Ilaahay ku xiran ma ahaan jiray? Waa su-aal baa la weydiiyey hooyadii, wiilkaada ma tukan jiray? Markaasaa waxay tiri, laa, wiilkayga salaad ma tukan jirin, walaakinahu kaana wuxuu ahaa yanwi an yuxaja fii aakhiri cumrihi, wuxuu u niyeystay cumrigiisa sanadka u dambe inuu xajiyo. Subxaana Allah, ma tukan jirin weligii, salaad weji dhul ma dhigin, laakiin waxay tiri naftiisii qalbigiisa wuxuu ugu sheekeyn jiray cumrigayga markuu soo dhammaada sanadka u dambeeya baan xajin. Sheekh doctoorkii baa, dhakhtarkii baa isla hadlay haddana, wuxuu yidhi, qultu fii nafsi, haddana mar labaad, man yadman, yaa u damaana qaadi oo u kafaala qaadi, an yaciisha inuu noolaado ilaa 30 aw xataa ilaa 40 walkhamsiin wa 60? Cidda gacanta ku haysatee garani intaasaad noolaan, ilan cid walba hadday garanayso cimrigeeda inta oga dhiman maalinta u dambu unbaa, inama alacmaalu bilkhawaatim unbaa Ilahay la isku xiri lahaa, laakiin cid walba meel loo soo jira ma garanayso. Markaasaa wuxuu yihi inuu xataa gaari doono yaa og. Wuxuu yihi doctoorkii, kam min saqiirin maata, badanaa qof yar oo da' yar oo dhintay, walan yabluq ilcishiriina, 20na aan gaarin. Hooyadana waxay leedahay wiilkayga salaad ma tukan jirine, wuxuu niyeystay cumrigiisa markuu soo dhammaado sanadka u dambe inuu xajka aado. Allahu akbar. Arrintaa wuxuu yihi doctoorkii markay i qabsatay, wiilkii yaraa ee miskiinkahaa baan u dhawaaday buuri, madaxaan qabtay, hooyadii waan ka samruuri. Markaasaan anuu aad u murugaysan buuri, cunuga wuxuu ku sugan yaho diin la'aan ah, hooyada waxay ku sugan taho diin la'aan ah. Wiilkii baan u dhawaaday, waxaan muxaawaleeyey buuri bal kelimatu tawxiid inuu ku dhawaaqo. Wiilka intaan madaxa soo qabtaan waxaan ihi, war bal qul laa ilaaha ila Allah dheh. Wiilkii wuxuu yihi laa yataxarak, inuu dhaho damci, jirkii baaba isku imaan buuri, jirkii baaba isku imaan oo diidi. Markaasaa wuxuu yihi qur'aan baan ku akhriyey, Ilaahay baan baryey, qur'aan baan ku akhriyey. Markaasaan anoo ilintii iga da'ayso baan waxaan idhi, war wiil yahow, war bal qul laa ilaaha ila Allah dheh. Xoogaa wuxuu yihi wuu soo yar sidii hore wuu ka soo yarraystay. Markaasaan idhi buu yidhi, lacalahu yatakalam, hadduuba ku hadli doonaa, war qul laa ilaaha ila Allah dheh. Markaasaa wuxuu yidhi labada bisho intuu kala qaaday biluuqa alingiliishiya buu ku dhahay buu yidhi, uriidu sadiiqatii laa astatiicu laa ilaaha ila Allah, aniga waxaan rabaa gabadhii saaxiibka ii ahaydan xumaanta la samaynay in la ii keeno, laa ilaha ani ma kari kari, laa astatiicu. Subxaana Allah. Doctoorki wuxuu yidhi waan isxajin waaye, xanuun yani xanuun baa i qabtay buuri. Wiilki wuxuu leeyahay buuri, war guri igeeya, sadiiqadaydina ii keena, war guri igeeya, sadiiqadaydina ii keena. Aad baan u murgay buuri. Markaasaan haddana ku celi yuri wiilkii yaraa, maxaan maanta waa furse inuu dhahaan la arkaay, bal haddana ku celi, kelimad baan ku celiy buuri. Haddana wuxuu igula qowlay buu yidhi, waxaan doonayay sadiiqadaydii, ha sadiiqadaydii hala ii keeno, waxaan kale ma kari kari, laa astadiicu. Isagoo sidii le wuxuu yiri jirkiisaa isbedelay, shay-an fa shay, in yar in yar buu jirkiisa isku bedelay intay nafta ka bixin. Markaasuu noqday buuri madow buu noqday buuri. Subxaana Allah, asagoo sidii ah oo leh laa astadiicu kelimatu tawxiid ma kari kari, uriidu sadiiqatii, guri igeeye, bay nafta ka baxday, jirkiisana uu isbedelay. Markaasaa wuxuu yiri intaan oohin iyo xanuun isxajin waaye yaan hooyadii waxaan ku idhi buuri, hooyadii baa intaan saa u fiiriyey yaa waxaan ku idhi buuri, anta wa abuuhu, adiga iyo aabbihiiba dayactum alamaana, dayacakum Allahu, Allaha ina dayace eh ammaanadii Ilaahay inii dhiibay waa dayacdeen. Markaasaa waxaan soo xasuustay buri aayaddii Qur'aanka ayadu ahayd, am xasiba aladiina ijtaraxu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'un maxyaahum wamamaatuhum saa'a maa yaxkumuun. Aayaddaasa igu soo dhacday. Ilaahay wuxuu yiri, maxay maleeyeen kuwa xumaanta ku dhacayaan inaan kala mid dhigayno kuwa Ilaahay rumeeyeen oo camal wanaagsan la imaadeen, ama ha noolaadaan ama ha dhintaane, waxaa xun waxa ay xukminayaan. Walaalayaal, runtii waa qiso murug leh, waa qiso xanuun leh. Aabbo walba iyo hooyo walba waxaa laga rabaa awalan ayaga inay horta diinta Islaamka bartaan, marka labaadna ilmahooda ay baraan. Waa mas-uuliyad Ilaahay maalinta qiyaama oo kula xisaabtami. Kullukum raac wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam. War qof walow ammaanada Ilaahay uu gacanta kuu geli, Ilahay oga cabso oo ilmahaada Intay goori goor hadda tahay diinta bar, oo waxay salaadaha ku tukadaan bar, oo rabbigooda bar, oo waddadii rasuulka bar, si uu ugu baxsado markuu dhib iyo culays u imaado. Wa ilaa waxaa un dhicin waxaas dad badan naftooda in lagu khatimo. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.